Mar qunuudka waxaa looga jeedaa bimacna alqiyaam. Afdalu salaati tuulu lqunuut, xadiiskii sheegaya waa tuulu lqiyaami bilqiraa'a. Istaagga salaadda la taagan yaho qiraa'ada lagu dheereeyo, ya yacni waxa weeye ta ugu badan ee ugu dheeraynta badan ayaa salaaddii ugu fadli badan. Yacni salaaddii in la dedejiyo oo marka waxa weeye markaa qiraa'adii la gaabiyo waxaa ka fadli badan qiraa'ada in la dheereeyo. Dadku waa dhibsadaan qiraa'ada in la dheereeyo, laakiin fadligu wuxuu ku jiraa dheeraynta qiraa'ada la dheeraynaayo, oo salaadiba salaadday ka qiraa'o dheer tahay, ka wakhti badan tahay, waa ka ajar badan tahay, waana ka fadli badan tahay. Hadda masaajiddu waxay ku tartamaan, yacni waxa weeye qoladaasa inaga horraan baxday iyo caawa waa habsaanno oo dee marka waxa yani waa raagne. War inaynu raagnaynu khayr ku jiraa, ya degdega xaggee lagu degdegaya? Yacni wakhtiga yar ee markaysagaa kugu kordhaa ee qiraa'adii la dheereeyaa ee waxaweye qiraa'adii si tartiil oo wanaagsan loo akhriyaa, fadligeedu waa ka badan yahay marka kale. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu samaynayey? Hal ragcad buu ku tukanayey suuratulbaqara iyo suuratunisaa iyo suuratu aali Cimraan. Hadda ragcad qura, rakacaadkii kale intee u hadhay? Waa 5 jis iyo dheeraad hadda. Ya 5 jis iyo dheeraad buu wuxuu ku tukanayey rakca waaxida ayuu ku tukanayey. Hadda marka waxa waye ma aha weliba inuu arkaanta kalena gaabinayey, maa arkaanta kalena waa dhaadheeraaye, iyadoo intaa uu taagan yahay intuu shantaa jis iyo dheeraadka akhrinayo, suuratulbaqara iyo suuratu aali Cimraan iyo suuratunisaa intuu dhammaynaayo, intaa isagoo taagan 60 sanana dee jiray meelahaas, ya ayaa haddana rukuucda intaa in ku dhow buu rukuucsanaanayay. Yani wakhti aad u badan. Ya arkaantii kalena waxbay saasay u dhaadheeraayeen, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, hadday fadhi tahay, wahaakada. Innaguna waxa weye xaalkeennu wuxuu iska noqday yacni waxa weeye inaga saarun. Ya yacni waxaa laga yaabaa dee in marka aynu ku tukanno qolada inoogu fiican, waxaa laga yaabaa in jis aynu ku tukanno, laakiin jis dee la boobaayo dee saa ya yacni marka aad loo boobaayo, arkaanta kalena iyaga ha sheeginba, arkaanta kalena yacni sidaad u gaadhaaba adag. Yacni marka waxa weye dadka qaar laga yaaba inay gaadhi karin, dadkay wakhti ku qaadanayso markaysa markaa inay dee sujuudaan iyo waxaa laga yaabaa in iyadoo laga soo toosay wakhtiyada qaarkood la kulmo. Marka dedejin badan baa jirta. Khayrku wuxuu ku jiraa cibaadadii in ta'ani iyo deganaansho lagula yimaado, qiraa'adii la dheereeyo. Ya jiskii baa hadda la doonayaa dee in wax laga garoocdo. Hadda magaaladana waxa jis laga tukadaaba waa yaryihi, sidii marba wax loo garoocanayey ayaa hadda waxaa la marinayaa markaysa afar maqraa la maraya, afar maqre. Markaase afartii maqre hadda waxaa la sii sameeyaa, meelaha qaar waaba laga yareeyaa baa laygu yidhi, in marka waxa weeye salaadaha faralkaana qayb lagu akhriyo, qaybna markaysa markaa lagu akhriyo yacni taraawiixda. Meelaha qaarkoodna afartii maqre inta laga sii yareeyey ayaa markaysa markaa salaadaha faralkaana qayb lagu akhriyey, qaybna markaysaa lagu akhriyey taraawiixdii. Saasaa la doonaya in lagu tartamo, ya saasaa lagu gaadhaya waxa weeye la haweysanayaa in markaa darajaadkii korreeyey in la gaadho. Ma waxaa la eegayaa un cadadka miyaa la eegayaa? Yacni in cibaadadii markaysaa tayo loo yeelo oo la badiyo oo la dheereeyo ayaa markaysa waxa muhiim ah. Qur'aankii tartiil loo akhriyo, yacni ayna noqon marka waxa weeye in la dedejinayo la boobayo ayna noqon, si deggan markaysaga loo tukado. Qofkii taagni ku tukan karaa taagnida ku tukado, kii aan taagni ku tukan karina fadhigaba ku tukado, kii aan la tukan karaynin dee uu gaarkiisa u tukado, gaarkiisa uu tukado. Marka waxaa loo baahan yahay calaa kulli xaal in waxa weeye salaadihii yacni marka tuul qunuut waa qiyaamka salaadda in la dheereeyo oo qiraa'o lagu dheereeyaa waa fadli badanta.